Weli alluu ii joogaa wiil waxaa islaa luqunta intaa la eg tahay, laakiin afkaygan isee kaa celinaya afkayga. Xamar haddaan joogana, wallaahi oo bilaahi oo bilaahi oo tallaahi, asagaa kugu dirlaa wallaahi. Aniguna gadaal baan fadhiisan lahaa, adinkaa waa iska kiin horkeeni lahaa dhabdhe, anna gadaalaan fadhiisan dooyago. Ninka aniga haddaa mooda inta ku caayo aan weliba kaan kuwaan anigu dhalay inta soo safaan dhilaa, war maanoo hooyadiinuu kale timaha aniga igu dhegan yahay, kan ma kan baa leedahay inta gadaal u mara, war ma kan baa aniga timaha igu dhegan? Adikaa qartab isdhihi lahayd. Anigu hawshayda maba taqaan. Haddaa i taqaanid ama aqoon aad ii leedahay, imaba fargashateen. Kuwaano kale waa in Soomaaliya laga ilaaliya. Haddaan Puntland usoo socdaayo ii kaale. Xamar haddaan imaadana, wallaahi oo bilaahi, wiilashayda saa ii garba socda oo weliba awr aad moodidoo saa inta la koriyaan ku iri lafahooda la dhisa sidii jiis loogu waday baa wallaahi inta halkaa tunkaa ku qabta derbiyada kugu gabisiiya. Tolna kaa badan, dadnimana kaa badan adiga, laakiin anaana ku soo gorgorinaya, waa inaa anigu soo tuujiyaa. Xamarna naag wax looga qaadi kara ma ihi. Naag wiil 20 jir intuu guriga u joogaan ku iri kibray oo badraamay baa guriga ii jooga. Markaasuu ku dhila, xaggee ku socotaa adeer? Mooyadeen baa u socotaa. Dagowsaa rush isku kaasiiyo. Midkaan kaloo reer abtigayaad muddo madaxa mudulkaa intuu yeesho suu dhiig islaan u cabaaya adeerkiis dadka oo baastada hoo bariiska cunug yaroo 7 jira yiri ee gabar maskiine ina adeerkiis inta gubay hilibkeedii oo shiilan filinjeerka uu ku jirana, aniga imaba caayi karaba. Keen wiilka aad gabadha la gaqashay oo aad dibateen, maydka filinjeerka ku jira keena, banaanka soo dhiga. Ninka dilay ha lala duugay, banaanka soo dhiga. Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho wada siyaasadda faaruqaa leh. Dhiigga ummadda lagama gorgortamo, islaamka dhiiggiisa lagama gorgortamo. Markaasaa mayd caawa Soomaali oo dhan ay daawanaysaa, filinjeerada saa uga buuxasaad lacag ku qaadanaysaan, dollar baad ku qaadanaysaan. Mooryaan baad tihiin, arrisiqu meel xaaraana uu ka galay. Dad cuno cunaysidna cuno cad xalaalo waxaa la cunaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sacab bariis hadiya sacabka bariiska aha la cunaa. Aabihiin talada foosha xun hadaad haysaan ka wasee. Xaaraan yahay isku timida wada faaruqa ah. Car yaa idin raacaya? Car, car. Xasan Shiiqow, hadday qofi ku raacdo, alla ilaahay, xalaal kuma dhalana, xaaraana ku dhasho. Qof hadduu sabca wadaaca ku yiraahdo, car ansixiyo aabihiin wase, ansixiyo berri meesha haddaysan Soomaali ku kala tegin aan ku yiri beenala iigu yeera. Anna Siciid Deni baan gurbaanka ululaya inta weliba Ingiriiska ka tago, haha haha haha, Buntlaaney, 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 Buntlaaney saan ulaya baan ilaa Galmudug ku keenaya, saasaan isku raacinayaa. Ee bal waxaad haysiin keena. Koonfur Galbeedna markeedaan usoo jeesanaya, inta Addis Ababa helicopterkan ka soo qaadaan Baydhaba uga soo dego baan garbasaarka saa u lulaya saa, ayadoo ciidamo iyo istaafiya daba socdaan. Anaga iyo adigana kii dowladda waa la ogaan doonaa. Ee car dowladda dhaqaaji, car beri dubaa ku dhifta, nasabadaatiin beri dubaa ku dhifta. Lacagaysaa wada taagan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xarimay laaluush. Aayado dhan oo Qur-aanaa ka soo degay inaan laaluush aan la qaadan. Diinta Islaamka waa ku xaaraan, waa ribo, nin cunay ribo. Guryihiinoo dhanaan caawa habeenkii fayraska aniga maxay ga galay? Aniga maxay ga galay? Markaan idiin imaado hiidka baan saa idiin gaarsinaya, dowladdiinaan liisaa ugu lisaya, saasaan lin inaadna haykalka dowladda idnan aqoon baan idin wada tusaya. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timidoo mid xalaal cuna uusa weligiis ku jirin. Kulligood waa wada bililiqayaal. Cawaa fayraska. War horta maqal ma jiraa? Waryaada, maqal ma jiraa? Balaa soo qora. Maqal ma jiraa? Waryaada, maqal ma jiraa? Yes, ma fahamti? Aaway, aaway qof Alla iyo rasuul rumeeyey oo maalinta yoomalqiyaamo rumeeyey? Xil umaba ordo, waa ka cararaa, mas-uuliyadeedu waa ka cararaa. Kuwaana waa usoo ordayaan: aniga degmada ii dhiib, aniga gobortooraha gobolka iga dhig, aniga kan kale iga dhig, aniga midaan iga dhig. Aakhire maxaa la sirtegaysaan marka? Aakhire ma reer hebelaa jira? Caawa diraan ee aakhire ma diraa joogta? Ma joogta. Nin walba naftaa nebiyo ummaddaa haye, mid walba waa ordaya. Waxaa moodaa aabihiis iyo hooyadiis waa wax xaaraan lagu dhalo, xaaraan wada cunay. Mid walba waa ordaya. Markaasuu ku leeyahay, aniga meel hebel baan rabaa, waa talo waxaa laga dhigaya boqortooyo camal, waa inaan annaga fadhinaa. Hebel hebel uu la heshiiye, haa, hebel hebel kaluu la heshiiye, haa, nimankii mucaaradka ahayo Xamar jooga waa otiis la heshiiyeen. Soo niman ilma adeera ma annagay nala heshiiyeen? Ma annagay nala heshiiyeen? Niman ilma adeero hadday isku tagaan heshiiye, maxaa naga gidhiisha annaga?
Heshiin karaan dadku, annagu maba diidaninba, laakiin saalfikadaan ah adeer meeshaan dibbaha markii lagu dhifto boqortooyo aan dhacaynaa noqonayo noqon maysid. Been alkalaamu ley maa yamshi fi naar. Weli allaan kugu celinaa, been baad iska dhaadhiciseen. Dhagiina daacad uma idna furina, been baad sheegteen. Ilmo beenaalayaal, ilmo riyoo ku casheeyooyin, mooryaanta kabaha loo geliyey ummadda xoolaheeda dhan saasay u liqaan. Maskiinaa laga soo qaaday, cuuryaanaa laga soo qaaday, dayow dayo xashiisle boon dheeruu jooga, dhiiqada iyo xaalkaa isdhex yaalla. Weli qof yidhahda maarta war dhiiqadan maxaa uga shaqayn weyse? Odaga xuma budka la raro ama dad inuu waalaya bud la roore baa waxaa lagu leeyahay waa gobortoorihii gobolka Addis Ababana say u dhisantahay. Odaga xunkaa keliya weynaa soo arkay, waa dhiiri ka baxa, dhaq budhuq badhaq odaga yidhaahda baa soo arkay Addis Ababana. Qashinka xabadda biyaha ah wallaahi waa leefi kartaa, waa cabbi kartaa. Laamiyadeeda, birijyadeeda say u dhisan yihiin. Asagana kudkudu ku soo idaa. Habeenku Addis Ababa tagana wuxuu yidhahdaa arrimahan qurux badanaa dadkaan iyo waa dadaaleen, waa shaqaysteen, ila Tigree buu ahaa. Tiisa markuu yimaadana waa nal, waa mugdi. Markaasuu hooyo maskiina intay kor tagaan bay guryo xaraash iyo dhuldhicid iyo dhulboobid. War wacadallay ka tahay inaadna noo talinayn haddaad boqortooyo isku qufusheenna. Been been baad sheegteen adeer. Garawaan Puntland baa iska wada xaadirinayna annagoo Soomaali weyn ah oo jilic iyo jareer inta ah baan Puntland iska xaadirinayna. Siciidani baan ag fadhiisanaynaa. Beesha caalamkana qasab baan ugu yeeraynaa, annagaa u yeerayna. Kaalayaan leen dastuur iyo wax la wado iyo ballan baan ku qaadnay haddaan qashinka lagu daraynin adeer. Mid Siciidani laga yeelana caqli wa sharca wallahi inaysan soconayn oo shacabka Puntland oo shacab Soomaaliyeeda laga diiday. Xasan tooka tookayaysan kugu soo gelin shacabka Puntland, shacab kasta oo Soomaaliyeedna naagta u hadashaa waa aniga. Caawa Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamul dowladaha kale Soomaalida dariska la ah intaba waa eheladayda. Inay dhismaan oo bridgesaa looga kordhisaana jecla. Adna waxaad jeceshahay dadka inta qabaan ku qabsato odagii Jabuuti joogay camal inaad dadka tirahdid war hala isdila iyo hala iscuno iyo hala iswaxeeyo, baarlamaana beri ku dhiftaya, beri dibaa ku dhiftaya, shaqaadana ku dhifaya. Ma sheeqa sharu ha waafaqdee shaydaanka sixiroolaha ahoo Koonfur Galbeed oo dhan sixirka ku haysta. Ma aadan garam garabaa sheeqa najiska najisku dhalo caloosha ku darbaalka weyli. Wallaahi oo bilaahi baarlamaanka haddaan joogana daraad Sheekh Shariif wuxuu ku dhigay aadaan oga xumaa. Sheekh Shariif anaa ka xaalmariyey. Wallaahi baan ku dhaartay haddaan anigu baarlamaanka joogana kabta wiifaysaan kugu dhejin lahaa, dhab fariisaan ku dhiilaa. Najaasiyow najaas ku dhalay madan baarlamaan ku ah fariisaan ku dhiilaa. Dadka abayuuska iyo maamul xumadaad kaga jardhigtay, najis calool ku darbaal weyn oo sixiroolo ah. Naagta ku sheegaysaa waa aniga. Halkaas surwaalkaaga hoostiisa waa ka sicirka kugu xiran aad dadka agaga fadhiisa ku jirtid. Haka bihin, haka bihin, haka bihin, haka bihin. Marka haka bihin waa lahan anigu weligay balaaya cirka kuula carowda awaawgay waa kii ayayda qabay. Ha ka bihin, ha ka bihin, adiga weli ha ka bihin, ha ka bihin. Waa lagu weydiiya, ha ka bihin. Warkada adhow waa ku imaanaysaa, ha ka bihin, ha ka bixin meeshii la rabay inuu yahay. War ha ka bixin, ha ka bixin. War masaasa waa la sacaya, ha ka bihin, adiga ha ka bihin. Sheekh Shariif waa nin dhan oo madaxweyne ahaa oo astaanta qaranka ayd bay ka dansanayeen asaga iyo kuwa xumoo bililiqada ku haysta raadiya Muqdisho, tuugga oon kala garanayna kana eel iyo kana madax soo maray. Ha ka bihin, ha ka bihin, ya ha ka bihin. Waa madaxweyne dhan uu ahaa Sheekh Shariif. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markii Soomaali madaxdooda dhan la isku daro waaba ninka ugu afgaaban oo aan ugu jecelahay, inkastoo anigu aanan xisbigiisa yah. Waagii hore uu boodboodi jiro, dhihi jiray waryaa Sheekh Shariif waxaan ka reeba, waryaa Sheekh Shariif waxaan ka reeba. Haddana qofka taytalka uu sidaa lagu hogaamiyaa aa lagu sharfaa. Markaasaa la yidhi waa ka cunnahay idaacaddaa danta beenaalayaal bililiqiistayaal ah. Daacadda uu ka hadlayaa diidanaydan Sheekh Shariifna. Sheekh Shariif guul iyo gobonnibaan kuu rajaynaya, guul iyo gobonnimo. Qofka bini aadanka mar waa qaldama, waa soo noqda, waa ibni aadan. Annaga dhan ibni aadan baynuna, waa qaldamaynaa, malaa'ig ma nihin. Laakiin wallaahi Sheekh Shariif meeshaan ku arko waa u istaagi lahaa, waxaan dhihi lahaa madaxweynahaygii. Maxay isdhahaan isagiyo kan caawa mooryaanka oo filada fadhiya? Asna waa madaxweyne, kalina madaxweynu shala ahaaye. Ma aadan garab garaba markaan wax weydiinaya sinka iyo saadkaba aan u kala saarnayn oo dadku waxay ka mudan yihiin ba aan garanaynin oo gobolkiisa waxa ka jiraba caawa aan ogeyn oo Koonfur Galbeed oo dhan $100 dhaafsiisanaya, miyaan anigu wax weydiiyaa?
Wacalaykum asalaam. Markaasaan anigu wax weydiiyaa marka. Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhawaada dhammaantiin. Markaasaan anigu wax weydiiyaa marka. Maxaan idhahdaa marka?